Jacaylka fursad umaan helin aan dee garanaysaa. Marka dad fara badan, hablo fara badanna dee waa laiga guursado. Wallahi mar walba dee hablo waa beer qurux badan baa soo baxda, moogta.
Waaya.
Ha.
Halkaana waxaad ka yara iftiimisay inaadan weli Waaya.
Ha. Waan jecelay, anna waa lay jecel yahay, laakiin waktigaa intaa xoreyntaasa iga yar qaada.
Gabadh baraha bulshada ka caana ma guursan lahay? Ma isleedahay mise ma isleedahay dee dooqaagu geli karaa?
Iyo horta Qofku markuu caanka yahay, qof caan wuu yar baahan yahay. Waxaa la yahaa powerka iskaashaday. Haddaad aragto Bill Clinton, Hillary Clinton buu qabay. Waa laba power oo iskaashaday. Obama iyo Michelle Obama waa laba power oo iskaashaday. Ee Bushii ka horey gabadh caadiyu qoray qabay. Marka qofka caankii wuxuu u baahan yahay qof caana oo waxaan waabu dhisayaa, oo haddii ay qoraaladii tahay, hadday ay taladii tahay, markaa waaba powerka iskaashado. Qofka caankii inuu qof caana guursado wey.
Haddii lagu odhan lahaa gabadh xulo, gabadh noocee baad xulan lahayd?
Waxaan xulan lahaa gabadh IT da taqaano.
IT-ga taqaana?
Ha. Aniga qoladeeda waxba igama gelin.
Gabadh
Ciday doonta ha ahaado. Gabadh aqoon taale oo IT dana garanayso, waxaan badan aan qorqorayay xafido i ururso, documentariyada ay habayso, qaamaha kale mooye, laakiin qof IT da ku xulan lahaa anugu gaabni iyo dheer iyo waxaaba kuma xulan.